Muuqaalkan uma samaynayo inaan Daxiix ku fadeexadeeyo, balse waxaa jira waxyaaba aan indhaha laga qarsan karin. Waxaa jirta Soomaali badan oo daawata muuqaaladiisa iyo kuwa la midka ah, balse ninku waa ninkan. Mar la weydiiyey sababta jiritaanka ama nolosha, jawaabtiisu waxay ahayd sidan.
عايزينك تدي رسالة للشباب اللي هم ما لهمش اي هدف في الحياة.
طب وايه المشكلة؟ هي الحياة بلا هدف؟ انت ما قريتش في في ال absurdity بتاعت البرت كامو وسارتر في كتبهم الوجودية التي تفترض ان ليس هناك اي معنى للحياة.
لا، انت ليك اهداف كتير قوي.
Mar kale ayaa su-aasha qaab kale loogu celiyey, bal inuusan fahmin ama jawaabta uu iska saxabal.
لا، اكيد ليه معنى الحياة. الانسان على الوجود على سطح الارض بيبقى ليه متطلبات وليه مثلا اهداف معينة.
طب ما الاهداف كلها موجودة، احنا عايزين ناكل ونشرب ونتكاثر.
Hadafka wuu jiraa inaan cunno, cabno oo aan badanno, sidaas ayuu yidhi. Wuxuu iska indha tiray sababta naloo abuuray oo ah inaan Alla subxaanahu watacaala caabudno. Miyuusan maqlin hadalka Alleh, "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun"? Waxaa hubaala si aad su'aasha si saxan ugu jawaabto, waxaa waajib ah inaad fahanto. In aad maado ku dhacdo waxaa sabab u ah inaad fahmi weydo. In aad fahmi weydana waxaa sabab u ah macallinka kuu dhigay oo aanan kuu fududaynin maadadaas. Balse mararka qaar ayaa laga yaabaa inaad adiga backbencherska ahayd amaba aad gembi jirtay. Kasoo teg, hadda tusaaleaan ku siiyo. Maadada xisaabta waxaa kuu dhiga macallin weji cambuusa oo qalafsan, tusaalooyin aanan ku siinaynin, su'aalahaaga aan kaaga jawaabaynin, fahanka maadadaasna kugu adkeynaya. Xaqiiqatan maadadaas ma fahmi doontid. Bal ka waran isla maadadan hadduu ku dhigo macallin furfuran, talooyin fara badan ku siinaya si aad u fahanto, su'aalaha kaaga jawaabaya oo weliba qaab furfuran kugu sheegaya? Waxaa jirta qaacido la yidhaahdo "fududeed si loo fahmo". Waa isla qaacidada uu isticmaalo Axmed Alkanduu oo loo yaqaano Daxiix. Qaab fudud ayuu wax u sharxaa, dadkuna way fahmaan, isagoo adeegsanaya shactiro iyo jeclaysiin. Xalqooyinkiisa shactar ayay ku bilowdaan kuna dhammaadaan heer daawaduhu uusan dhinac u jeesan. Waa qaab fiican oo dadka loogu gudbi karo fariimaha. Keligiis maahana, qaabkan waxaa isticmaala ama adeegsada dhammaan kanaalada la jaadka ah oo uu ka mid yahay kanaal Soomaaliyeed wiil la yidhaahdo Xamaada. Waa kanaalo daawasho tiro badan leh. Tusaale, Daxiix muuqaaladiis ugu yar waxaa daawata 1 milyan oo qof. Balse waxaa soo baxday in ajanda shaydaani ah iyo mashruuc dana gaara laga leeyahay ku hoos wadaan, ajandahaas oo qofka si fudud loogu dusinayo maadaama loo shactareynayo, sida mulxidnimo, khaniisnimo iyo waxyaabo la mid ah. Intaadan hadda comment ku cararin oo aad misaadsan, bal ukaadu ila dhammayso. Waxaad arkaysaa muuqaaladu qaar inay ka sheekeynayaan xanuun dhif iyo naadir ah oo sababay in ilmuhu ku dhashaan hilib zaada ah oo dhabarka ugu yaal. Waxay kaa dhaadhicinayaan in waxaas yihiin seen ama dib, kaasoo qofka uu dhaxal ahaan ama hidaraac ugu yimid awoyaashiisa hore.
اللي هي الحاجات اللي بتبقى مستخبيه في الحمض النووي بتاعنا من اثار اجدادنا، فتلاقي مثلا احيانا اطفال بيتولدوا عندهم
Marka cilmi ahaan loo eego, waa hilib caadi ah oo seen ma ah. Weligeedna ma dhicin inuu dhakhtar sheego ama sugo in qof bini'aadana seen yeelan karo sida ariga, ama xitaa qofka inay seen u soo bixi karto inta uurka hooyadiisa uu ku jiro. Muuqaalkan ayaa si cilmiyeysan u ridinaya fikradahan shaydaaniga ah. Waxay isku dayayaan inay kaa dhaadhiciyeen inaad adiga keliya tahay daanyar horumaray, fikradii Darwin, iyagoo kaa shakigelinaya inaad tahay aadane uu Ilaahay shakligan u uumay. Waxay ku soo deliishanayaan aragtiyo aanan cilmi ku salaysnayn. Ama tusaale, muuqaalkan shawarma dinosoraat waa Daxiix oo raba inuu kaa dhaadhiciyo in doorada ay ka imaatay dinosoorka. Waxaa kaloo arkaysaa dhammaan kanaalada la jaadka ah ama loo nooca ah inay soo gudbinayaan fikrado isku mid ah. Xitaa kanaalka Xamaad waa la mid, isagoo kaaga sheekeynaya dinosooraadkii qaabkay u noolaayeen iyo waxyaabo la mid ah.
Yaqaanada casriga dinosaurada, bahalo aad iyo aad u waaweyn oo aad iyo aadna u dhaadheer.
Waxbaa kuu bidhaaman sax, timir balaf baa ku jirta, adeer lejanow. Xaytan libaxyada ah waxay u socdaan ugaar, ugaartaasna waa adiga. Mar kale wuxuu kaaga sheekeynayaa dhismaha iyo qaabka indhuhu inay wax ka qaldan yihiin marka loo eegay cilmi ahaan.
عينيك تطورت جامد عبر التاريخ.
Ishaada keliya waa shay tadawur ama horumar soo sameynayay muddo dheer. Ogowna, aragtidan dhammaan ilxaadku way qabaan, waxaana u weyn Dawkins nin la yidhaahdo, mar uu ku xusay buuggiisii ahaa Samayntii Saacadda Indhoolayaasha, kaasoo inkaray jiritaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaah baan ka magangalnay. Haddaba anigu muuqaalkan uma sameynayo inaan Diixi ku fadeexadeeyo, balse waxaa jira wax aanan indhaha laga qarsan karin. Xitaa waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed kuwaasoo daawato muuqaaladiisa iyo muuqaalada la midka ah, balse aanan ogeen raggan waxay yihiin. Balse ogow, Daxiix waa ninkan. Mar la weydiiyey sababta jiritaanka ama nolosha, jawaabtiisu sidan ayay ahayd. Mar kale ayaa su'aashii qaab kale loogu celiyey, bal inuusan fahmin ama jawaabta uu iska soxo. Hadafka wuu jiraa waa inaan cunno oo aan cabno oo aan badanno, sidaas ayuu yidhi, oo wuxuu iska indha tiray sababtana loo abuuray oo ah inaan la caabudno. Miyuusan maqlin mise wuu inkirsan yahay hadalka Eebe, "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun"? Waxay kaa shakigelinayaan sababta koonkan loo abuuray.
Xitaa waxay kaa shakigelinayaan jinsigaaga iyo farqiga u dhexeeya lab iyo dhadig, iyagoo raba inay faafiyaan fikirka khaniisnimada sida muuqaaladan oo kale. Xitaa waxaad arkaysaa iyagoo ku jejeesaya diinta iyo dadka sida saxda ugu dhaqma diinta Islaamka, sida muuqaalkan oo kale. Hubaashi waxaa jira dhalinyaro aragti dheer oo aanan si fudud wax loogu shubi karin. Markii ay weydiiyaan caddeemaha ay haystaan, markaas baad muuqaaladooda ku arkaysaa xigashooyin iyo tixraacyo laga yaabo inaad iskaga qanacdo ama aa aaminto. Wariyaa kuu sheegay tixraacyadaas iyo buwaagtaas inay 100% sax yihiin? Miska aamine? Haddii aad aragto kanaalo xogtooda ku salaysan caqli, aragti, oo iska tuuray waxyiga Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, oo ku tiirsan waxay cilmiga ku sheegaan keliya, waana caqliga e, ogow ajandooyin iyo mashaariic ilxaadnimo ama allakoodnimo ay xambaarsan yihiin. Dadka muuqaaladan ku tixan waxay u qaybsamaan keliya laba kooxood. Kooxda koowaad waa dhalinyaro beri ah oo aanan ogeyn ajandaha lagu faafinaya ilxaadka, qaniisnimada iyo waxyaabaha la midka ah, waana kooxda aan muuqaalkan u sameeyey si aan ugu digo khatarahan lala magan yahay. Waxaad kula talinayaa inaad iska joojisaan ku tixnaata kanaaladan si aad u badbaadsataan diintiina. Kooxdan labaad waa koox aragtay danaha kanaaladan leeyihiin, fahansan faafintooda ilxaadka, balse waxay taagan yihiin: "Waan ognahay waxay yihiin, balse shactiraas ayaan iska rabnaa." Kooxdan labaad adinkan aan mideedu ku baraarujiyo: mar walba oo aad muuqaaladooda daawato ama like aa u saarto amaba aad u share garayso, ogow inaad adiga caan ka sii dhigtay. Adigaa sareysan tira ayaad ku biirinaysaa viewskooda, caan ayay kugu sii noqonayaan. Bal ka warran qof aad adiga caan ka dhigtay inuu qof kale oo maskiin ah sabab u noqdo inuu diinta ka baxo? Waa khatar, sax? Hadduu qof walbo anaga naga mid ah dadka xumaanta faafinayo uusan fiirsan lahayn oosan like u saari lahayn, meeshaas maba aysan gaareen oo wax caan la yidhahdo xitaa ma arki lahayn, caanna maysan noqdeen. Waxaaba kaaga sii daran, qaar ayaaba "Subxaan Allah" usoo qoraya. Oo maxaad ugu soo qoraysaa? Mar walba aad "Subxaan Allah" usoo qorto, soo moogid algorithmka inuu dadka la sii gaarsiinayo? Sababtoo ah comment baa laga qoray, waxay caddaynaysaa in shaygan laga helay. Haddii xumaan qof kale aa u sheegto ama aa gaarsiisana, waxay la mid tahay xumaantaas inaa adiga samaysay. Haddaad muuqaal ka hesha, nala faafiya. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.